Safarkani oo qaatay muddo ka badan 48 saacadood ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada ay uga qaybgeli lahaayeen maalinta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhici doonta 31-ka bisha May ee sanadkan 2021. Wafdigan oo guureyn iyo galab carab ku marayay in ka badan 23 magaalo oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya oo isugu jira dhiirigelin iyo baraarujin sidii dadka ku dhaqan deegaankani ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Halkaasi hadal uga jeediyey Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan xildhibaanada golayaasha wakiilada uga tartamaya gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu u soconnaa, sidii odayadii horeba u sheegeen, arrinta wacyigelinta ah iyo dardargelinta xagga ololaha doorashada oo ah mid aynu sanadkan, haddaynu nahay dadka deegaankan, inagoo aan iskala saarsaaraynin, aynu u tartamayno, inagoo la tartamayno Somaliland goboladeeda kala duwan iyo deegaanadeeda iyo magaalooyinkeeda dadka ka soo baxaya. Run ahaan waxaanu nahay deegaan aada u ballaadhan oo aadaan codkiisa looga maqlin Somaliland, in badanna tabayay xuquuqdooda dhul ahaan ama dad ahaan iyo shacab ahaanba inaanay helin. Dhammaan aniga iyo xubnaha kale ee xildhibaanada ah ee u taagan halkan waxaanu isu kaashanaynaa oanu gacmaha isu haysanaa inaynu u dagaalano xaqiina, codkiina matelo, idinkuna matelo golayaasha qaranka, inay albaabadeedu idiin furnaadaan, inaadna heshaan markaa noo baahan tihiin, inaanu idiin hadallo halkaa hadal uga baahan tihiin, inaanu wax idinkala qabanno halkaa u baahan tihiin, inaan wax idinkala qabanno.
Wafdigan oo isugu jiray siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, ganacsato, cuqaal iyo waxgarad ayaa intii ay ku jireen safarkaasi qaatay saacadaha badan dhankooda halkaasi bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay kormeerka ku marayeen ku baraarujiyey sidii ay bulshada ku dhaqan deegaankani ay u dooran lahaayeen xildhibaanada ka sharaxan deegaankani.
Ujeeddadaynu iskugu nimid ama aan u soconnaa, waxaanu gelbinaynaa oo xafiisyadiisii u furfuraynaa waa Xildhibaan Cabdikariin Aadan Dheeg, xildhibaanka musharaxa golaha wakiilada, iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka. Ujeeddadu waxay tahay inaanu ugu wargelinno in doorashadii, haddii la idmo, ay dhacayso bisha shanaad 31-keeda oo ay naga xigaanba muddo 10 cisho ah, haddii la idmo. Muhiimadduna ay tahay inaynu codkeenna ku hubsanno meeshii mudnayd ama munaasibka ku ahayd ee golaha wakiilada. Waxa weeyaan codkeenu wuxuu si guud ugu dhacayaa waa Cabdikariin Aadan Dheeg, oo maadaama oo aanu musharax kale ama cid kale oo deegaanka ahi aanay la tartamayn golaha wakiilada baarlamanka. Marka Cabdikariin waxaan idin leenahay, igama martiyayno codkiina, laakiin waxaan idiga martiyaynaa inaan idigu saxno oona codkiina idiga lumin. Waa reer Arasheekh, iyada marti igama nihin. Codeeya Cabdikariin oo u codeeya, waa ku qasban yihiin, laakiin waxaan leeyahay khasaarina codka xabadida idiga khasaarta ma ogolin.
Waa inaynu soo saaro musharaxiinteenna insha Allah, oo waddanka doorashaa ka dhici doonta 21-ka May oo ay naga xigaan muddo yaroo wiig meelahaasa. Waxaanay cid waliba soo saaraysaa ciddii deegaankeeda ahayd. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu markaa u diyaar garowno wiiggaa ka hadhay sida aynu soo saari lahayn xildhibaanada oo sidii la sheegay isugu jira xildhibaanka guud ee golaha wakiilada Cabdikariin Aadan Cali iyo saddexda xildhibaan ee kale iyaguna ah golaha deegaanka.
Quruxda iyo wanaagga waadna farxad geliseen, Ilahay idin farxad geliyo. Halka kale Axmed ka dhawaajeen, Axmed Maxamed Ducaale, haydhmaanada reerka waxaa loogu jeclaa been anigu sheegi maayo, waa la sheegi doonaa. Axmed Maxamed baa loogu jeclaa haydhmaanada, hadday sooriyo noqoto, hadday gobonnimo noqoto, hadday wanaag iyo nabadda noqoto, hadday noqoto guurtinimo. Maantana ninka soo xulay waa nin u dhigma oo aanu qaadanayno oo bartuu noo taagnaa noo taagnaanayo noo buuxinayaanu aragnaa. Markaanu aragnana waa ku faraxnaa. Taana waxaad Axmedow ku ogaanaysaa inuu halkaa ku jirtay noogu jirayo oo uu gacantayda midig ahaanayo.
Oo aanu haydhmaanada kale noola mid ahaanaynin.
Tartamaya waa saddex deegaanka, maayarnimaduuna innagaa rabnaa. Inaan kalaanu wadno ee annaguna u tanaasulay ee baarlamaanka loo wadaa, xubin baarlamaan ma aha, wasiir guddoonka baarlamaanka loo wadaa. Waa dee innaga baanka aada u naqaanay bahalkii aynu maanta difaacano. Walaxawdow idin dardaari maayo, reer Xayndaaliyo, reer Dabagoryaale, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadafkeenu maanta waxa weeye saddexdaa deegaanka oo midi maayar yahay iyo inankaa Cabdikariin Aadan Cali oo PhD holder ah in aynu maanta geyno isagana aqalka oo uu Somalilandna wax taro, inagana wax taro.
Ballankeenu waxa weeye saddexda xildhibaanee golaha deegaanka midna idinku ballaminaya kaa doontaan u codeeya, nin waliba ninku doonaya u codeeyo. Ballankeenna koowaad waxa weeye Cabdikariin Aadan Cali iyo saabuulka. Cabdikariin Aadan Cali iyo saabuulka weeye ballankeenu, kaasaynu isku ognahay iyo barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa sigaadiyada laacda. Waa arkaysaa waftiga halkan maraysa, 16 gaari baanu ka kooban nahay. Waxaanaanu nahay afar tuur baan cumarada isku jira baanu nahay oo aan hagar lahayn oo cidi ka maqnayn ayaa halkan maraysa. Sidaa idinku arkaysaan, dhammaan waanu ku dhannahay. Waxaanaanu ku soconnay maqaalufo iyo midnimo ayaanu ku soconnay. Dhulka wixii aanu soo marnay sidaasaanu ku soo marnay. Waxaan walaalayaal idin leenahay, waxaanu doonaynaa inaydun maqaalufada ka shidaal qaadataan oo aydaan maalinta